Caloolo cad joogayoo meegaan cida warqaato colkii beeyo ogaa waa ciraabo qabaayoo balaayuu curufkeed iyo caqiibuu taliyaaye kala cawdibilaysto watalow colka jooja. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan maanta shirkan jaraa'idan ku qabanayo waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaan tacsi u dirayaa askartii ciidamada qaranka ee dhimashadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax. Waxaan leeyahay qaraabadoodii iyo ehladoodii ay ka dhinteenba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Waxaan kaloo ku daraya, waxaa ku jiray sarkaal sare oo ka tirsan beesha Gabooye oo ku dhintay, ka mid ahaa askartii qaranka ee meeshaa ku dhintay. Waxa weeye askarta qarankuuda ka mid ahaa, inuu wax dilo iyo in la dilo labadaba uu ku soo tashada. Waxa weeye ka hadli mayna dilka, oo dilku de wuu dhacaayo. Waxa weeye ummaddaanu la siman oo bilaadanka la midna oo dilkana waanu geynaa, waxna waa dili karnaa. Arrintaa dhacda ee ninkaa la leeyahay waa lagu istaagay baraha bulshada ay ku jirtana, horta beel ahaan aad iyo aad baanu arrintaa uga xumaannay. Waxa weeye khaladku wuu dhacaa. Salaadiin baa ka hadlay, waxa weeye uqaal baa ka hadashay. Waxa weeye arrintaas sidaanu beel ahaan uga xunnahay ay uqaasha iyo salaadiinta uga xun yihiin baan haddaanu gobolka Daadmadheedhnahayna uga xunnahay. Waxaan leeyahay beesha aanu dan wadaagaan aanu gaashaabuurta nahay Garxajis waa beel sharaf leh oo qiimo leh. Waa beel aanu siyaasadda dan wadaaga ku nahay. Waa beel aanan maanta aanan suukaa hor ahaynee deegaan iyo dhul intaba aanu wada degno. Waxaanu ugu baaqayaa Sudaan Cismaan, Sudaan Cali Madar iyo Sudaan Caddo Gude oo ah guddoomiyaha guud ee beelaha Garxajis inay arrintaas soo abjaraan oo waxa weeye odayaasha dhaqanka waxay leedahay ay kala xaajoodaan oo arrintaa la dhammeeyaa baan soo jeedinaya. Waxaan kaloo ku darayaa, waxa weeye beesha Garxajis annaga beelaha kale way nooga dhowday haddii aanu beelahaa nahay. Waxay nooga dhowda oo kaloo aanu caddaynaynaa, markii aanu soo saarnay Barkhad Jaamac Batuun murashaxnimadiisii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, si fiican oo gobolnimo leh oo sharaf leh bay noola doorteen, codkana u siiyeen inta ugu badan beesha Garxajis. Waa sharaf iyo qiimo aan u hayno. Maantana waxaan leenahay khaladkaa dhacay ee waxa weeye shakhsiga ka dhacay uu marka dambena beel la gelayo in arrintaa la dhammeeyo oo siday tahay loo dhammeeyo. Salaadiintaa ka hadla ee Boqoriimaan iyo Sudaan Daakirna waxaan leeyahay wax walba way dhammaanayaan. Beesha Garxajisna waa beel qiimalo, waynu kala baxaynaa. Ayadoo khalad xun ay ahayd oo aanan taageersanayn oo aad iyo aadaan uga xunnahay, haddana waxaanu leenahay guddida guud ee Garxajis ee uu horeeyo Sudaan Caddo Gude iyo Sudaan Cismaan, Sudaan Cali Madar, Jiif Caaqil, Caaqil Jaambiir oo ka mida guddida guud ee Garxajis, Jiif Caaqil Askar, waxaanu leenahay arrintaas si degdega a loo dhammeeyo. Oo waxa weeye ina ilaa maanta intaa aamusnaataan dee maanaan rajaynayn. Aad iyo aad baan uga xunnay inaa aamusnaataan may ahayn. Waxay ahayd arrintaa inaa qaadataan oo waxa weye arrin cad ahayd. Waxaad arkayseen oo arkayseen ilaa jabhaddu inay caddaysay inay arrintaas ahayd khalad dhacay. Dee guddida guud ee Garxajisna waxaan leeyahay arrintaas si dhaqsa ah loo dhammeeyo. Waxaan kaloo ku darayaa inaan baryahanba Hargeysa caadaystay inuu murashaxa jagada madaxweynenimo caayo oo Cumar Goodaad la yidhaahdo, laygu yidhi, anuma aqaanee, laygu yidhi waa nimanka wasaaradaha makhaayadaha ka soo hor jeeda ka shaaxeeya ee xildoonka ah. Xilkana dee cay iyo aflagaada laguma helo. Waxa weeye murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani Beesha aanu ka soo jeedno ee beelaha Gabooye meel weyn buu nagaga yaallaa haddii aanu nahay beelaha Gabooye. Murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sababaynayaa maalintii golaha wakiilada loo tartamayey iyo golaha deegaankaba, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa kii labadii kursi, kii gobolka Togdheer iyo kii golaha wakiilada bannaankaa dhigay ee yidhi beelaha Gabooye saamigoodii waa kuwa, waanay leeyihin kuraasidooda, ee halkaa dhigay buu ahaa. Kamuu hadhin Cabdiraxmaan, sida inankiisa ayuu ugu ololeeyey Barkhad Jaamac Batuun, uu gobol walba yidhi codka alla siiyo, oo asagu ugu horreeyey dadkii codka siiyey iyuu ugu horreeyey Cabdiraxmaan. Annaga sharaf iyo qiimo ayuu naga mudan yahay haddaanu beelaha Gabooye nahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanay muuqataa waxqabadkii uu beesha u qabtay 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ka dhex muuqataa, oo maanta Barkhad Jaamac Batuun yahay xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada. Waxaanu ognahay Cabdiraxmaan inay beesha waxa weeye aanu ka tirsannay uu kaga yaallo meel weyn, oo maanta uu yahay golayaashiisa iyo xisbigiisaba halka ugu sarreeya aanu ku jirno. Ma nihin maanta intuu inan yar shaashad u soo fadhiisto Cabdiraxmaan inuu ku eedeeyo, inuu yidhaaho buurta Gacanlibaax asagaa saaray. Waa edabdarra aanu leenahay arrintaa. Haddaad ka waantoobi weydo, beeshu dhaqan bay leedahay, xeerar bay leedahay, tallaabaa lagaa qaadi doonaa arrintaa aflagaadada ina Goodaadow. Haddaad ka joogi weydo eed maalin walba murashaxa aflagaadaynaysa, aad shaashadaa u soo fadhiisanayso ee laguu soo adeegsanayo. Waxaan kala leeyahay Cabdiraxmaan waa nin nabadeed, mowqafkiisii wuu caddeeyey. Waxa weeye kursigaa anigu adeer nabadgelyaan ku fuulayaabuu waanuu caddeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waa la yaqaano, ciddii annagaa la soo shaqaynay. Ma aha Cabdiraxmaan nin rabash ka sameeya Somaliland ee waa nin nabadeed. Waynu ognahay shaqaaqadii yareed ee ka dhacay gobolka Togdheer siduu uga qayb qaabtay Cabdiraxmaan aynu ognahay. Marka waxaan leeyahay xubnaha la soo adeegsanayana waxaa leeyahay murashaxana xaal iyo boolojiis qabiil baanu kaa siinaynaa hadalkaa inanka yar ka soo yeedhay ee xildoonka ah ee isleh kursiga ina Cismaan Buuri baa laguu beddelaya ee kursidoonka ah, xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa. Waxa weeye oo aan talabaadoo kale ka hadlayaa arrintaa Gacan Libaax. Waxaan leeyahay ergooyin baa jira bariga Burco ah iyo ergooyin hore oo socday. Ergooyinkan waxaan leeyahay war arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay haddaynaan taaban, xal siyaasadeed iyo xal nabadgelyo la heli maayo. Waxaan leeyahay arrinta halkeeda alla taabto oo ergadan maalin walba ergey soo gelayso, ciddii maanta arrintan waxay ka kacday waxa weeye waa khilaaf siyaasadeed weeye. Arrintaa alla dhammeeyo oo ciddii markaa khaldan runta a loo sheega baan qabaa, oo ergadu runta xaq ah ka sheegta baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay colaad maanta reer Somaliland maanta uma baahnin, colaad maanta uma baahnin. Dalku maanta waxa weeye nabadgelyadiisa waxa weeye wuu sugan yahay. Arrintaa waxa weeye salaadiinta u kacee bariga Burco iyo sudaankii guud oo xalay xadlayey intaba waxaanu leenahay arrintaa alla dhammeeyo. Oo waxa weeye haddaan ergadu marka ay baxday cid u garnaqayso, waxa weeye inay runta sheegto weeyo, ay tara war ciddaasaa khaldan, markaasay arrin dhammaataa. Ee erge cid qudun ku soo socotaa dee erge maaha. Waxaan leenahay arrinta runta ka sheega. Haddaanugu beelaha kala nahay, haddii kale dee beelaha Gabooye u daaya. War annagaa xaqiiqada iyo runta sheegayne, cidda khaldan sheegayne. Waxaan leeyahay ugu baaqaya dhallinyarada buurta furtay. Gabay baa ahaa sidii awr calasoobay, caawin deerta ku qooqay, dhibadii ku cillaantay, mid kale u caranaya, labadiina cuuray isu coobarida aya cod yar baan u lahaa. Maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartii, nin caloolo cad joogayoo meegaan cida warqaatay, colkii beeyo ogaa waa ciraabo qabaayoo balaayuu curufkeed iyo caqiibuu taliyaaye, kala cawdibilaysto watalow colka jooja. Ma jeerteen cambarkii marsaduu camiraayey, cashuurtii Hawiyaha calankii laga qaad, kala cawdibilaysta oo wartalow colka jooja. Nin maalma casheeyey inuu caafiyadiisa cabbaar meel la fadhiisto, cindigaanay gelaynoo cimrigeedba lawaa. War waxaan leeyahay arrintaana wanaag lagu dhammeeyo. Jabhaddana waxaa leeyahay inta la dhammaynayo tallaabo caqaadina, ergooyinka soconayana u qabsooma baan leeyahay.